Qodobada warka. Magaalada Washington ayaa waxaa ka dhacay isku soo bax ay ka soo qayb galeen jahliyadda Itoobiya, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo wararka been abuurka ah ee ay warbaahinta caalamku ka baahinayaan deegaanka Tigray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba daafaha caalamka naga daawanaysaan, halkani waa telefishinka qaranka Itoobiya. Kusoo dhawaada warkii laanta afka Soomaaliga, waxaana idiin waramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Magaalada Washington ayaa waxaa ka qabsoomay isu soo bax weyn oo ay kasoo qayb galeen jahliyadda reer Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Washington ee Mareykanka iyo nawaaxigeeda, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo wararka been abuurka ah ee warbaahinta caalamigu ay ka baahinayso xaaladda ka jirta deegaanka Tigray, sida uu ku waramaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
አንደራደርም በውሸት በውሸት።
Qaybaha kala duwan ee jaaliyadaha dalkan Itoobiya ee ku dhaqan wadamada Maraykanka iyo weliba qaar ka mid ah wadamada Yurub ayaa waxaa iskugu soo baxeen banaanbaxyada nabadeed oo ay ga soo horjeedaan wararka been abuurka iyo weliba ololaha ballaaran ee warbaahinta caalamka iyo weliba qaar ka mid ah wadamada dunida ay ka sheegayaan xaaladaha waqti xaadirka ee dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaankaasi Tigray. Haddaba meelaha banaanbaxyadani waaweyn ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka, halkaas ay banaanbaxyo waaweyn ay ka sameeyeen jaaliyadda reer Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Washington iyo weliba nawaaxigeeda. Ujeedada banaanbaxyadan ayaa waxa ay tahay kuwo looga soo horjeedo faragelinta iyo weliba wararka been abuurka ee warbaahinta dunida ay ka sheegayaan deegaankaasi Tigray. Waxaana ay sheegayaan banaanbaxayaashani in kooxdii TPLF ee dhibaatooyinka ba'an ku haysay qowmiyadaha dalkan Itoobiya, dhibaatada iyo weliba tacadiyada badan ka geysatay deegaankaasi Tigray, ay iyagu haatan khaldayaan warbaahinta heer caalami iyo weliba wadamada kale ee dunida. Banaanbaxayaashan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in meel walba ay joogaan mar walba ay u taagan yihiin danaha dalkooda iyo weliba ilaalinta jiritaanka wadankooda. Waxaana jaaliyadahani banaanbaxaya ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid tahay sii xoojinta midnimada iyo weliba in muwaadin walba oo reer Itoobiya uu isagu xil iska saaro ilaalinta sumcadda iyo weliba amniga dalkan Itoobiya. Banaanbaxayaashan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay si cad uga soo horjeedaan magacdilka lagu hayo dalkooda ay ku hayaan wadamada Maraykanka, Midowga Yurub iyo weliba guud ahaanba warbaahinta heer caalami. Dabayaaqadii banaanbaxyadan ka dhacay magaalada Washington ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen banaanbaxayaashani in ay ka hor samayn doonaan banaanbax aad u ballaaran aqalka golaha Koongareeska ee waddankaasi Maraykanka ee lagu magacaabo Capitol Hill.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaa magaalooyinka dalka Canada ka qabsoomay banaanbaxyo waaweyn, kuwaas ay soo agaasimeen aan idhaahday kuwaasoo ay soo agaasimeen qurba joogta ku dhaqan dalkaasi Canada, kuwaasi oo lagaga soo horjeeday wararka been abuurka ah ee ku aadan xaaladda ka jirta deegaanka Tigray. Mar kale waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Meelaha kale ee banaanbaxyadani ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid ah wadamada Yurub, waxaana ka mid ah wadamadaasi dalkaasi Kanada. Banaanbaxyadani looga soo horjeeda wararka been abuurka ee warbaahinta heer caalami ay ka sheegayaan xaaladaha waqti xaadirkan dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaankaasi Tigray, iyo weliba faragelinta cad ee qaar ka mid ah wadamada dunida ay ku hayaan arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya, ayaa waxaa banaanbaxayaashani ay si cad ugu muujiyeen inay kasoo horjeedaan dhammaanba arrimahani. Haddaba magaalooyinka ay banaanbaxayaashan iskugu soo baxeen ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Ottawa, Toronto, Montreal iyo weliba kuwo kale. Banaanbaxayaashan ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin: ma aqbalayno faragelinta cad ee lagu hayo dalkeena, warbaahinta heer caalami ay ka mid tahay CNN, Al Jazeera iyo weliba BBC, wararka been abuurka ay ku dilayaan magaca dalkeena ma aqbalayno, iyaguna ma aqbalayno, waanu kasoo horjeednaa wadamada iyo weliba xarumaha faragelinta cad ku hayo arrimaha dalkeena iyo weliba kuwa kale. Banaanbaxyadani ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Canada ayaa sidoo kale waxaa lagu muujiyey fariimo ay ka mid yihiin in Itoobiya ay xaq u leedahay in ay ka faa'iideysato kheyraadkeeda dabiiciga, gaar ahaan in ay ka faa'iideysato biyaha webiga Abay. Waxaana banaanbaxayaashani ay ugu baaqeen shacabka dalkan Itoobiya in ay ilaaliyaan midnimadooda kana baxaan imtixaanaadka iyo weliba caqabadaha kala duwan ee ku xeeran geyigooda. Banaanbaxayaashan oo carabaabay in Itoobiya ay culeysyo badan ku hayaan wadamo ay ka mid yihiin Masar, Maraykanka iyo weliba Midowga Yurub in ay ka baxdo Suudaan gudaha dalkan Itoobiya. Banaanbaxyadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii toddobaadyadan shakhsiyaad u ololeeya kooxdii TPLF oo dana gaara leh ay khaldeen warbaahinta heer caalami iyo weliba wadamada dunida.
Taamaanyi Bayane oo ah shakhsi u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa qurba joogta Itoobiya ugu baaqay inay u midoobaan midnimada waddanka, sida uu ku warramaya waryahayga Nimcaan Cusmaan.
Taamayn Bayane oo ah u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bini'aadamka ayaa ETV waxa uu u sheegay in dowladda oo la taageero macnaheedu aanu ka dhignayn in 100% la taageersan yahay ficilada xukuumadda oo dhan. Waxa uu tilmaamay in ay imaan karaan islamarkaana ay jiri karaan aragtiyo kala duwan oo ay qabaan shacabka iyo mas-uuliyiinta xukuumaddu. Taamayn ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaanba qurbajoogta kala duwan ee Itoobiya ee ku dhaqan caalamka in looga baahan yahay in ay u midoobaan arrimaha midnimada iyo weliba isku xirka dalka. Waxaana uu sheegay in looga baahan yahay in ay ka fogaadaan kala qaybsanaanta, inkastoo ay jiraan, ayaa uu yidhi, aragtiyo iskhilaafsan. Jaaliyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka ayaa uu ku gowaabiyey in ay u dhaqmaan sida ciidanka amase diblomaasiyiinta. U dhaqdhaqaaqahan xuquuqda bini'aadamka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda laga rabo looga baahan yahay in islamarkaana safaaradaha looga baahan yahay in ay aqoon kororsi ka qaataan siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta muddada dheer dalka u soo shaqaysay. Taamayn Bayane ayaa ah u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bini'aadamka ah, waxaana lagu yaqaanaa in uu telefishinka ka soo jeediyo barnaamijka suugaanta iyo madadaalada. Muddo dheer ayaa arrimo siyaasadeed uu dalka dibaddiisa uga maqnaa, balse haatan oo waddanka ku soo laabtay isbeddelka kadib ayaa waxa uu ka qayb qaataa ololayaasha kala duwan ee mutadawacnimada ah ee dalka ka socda.
Hagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, ayaa uga mahad celiyey dibadbaxyada ay muwaadiniinta Itoobiyaanku ay iskugu soo baxeen magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka si ay dalalka adduunka ay ula socodsiiyaan xaaladda dhabta ee waqti xaadirkan ka jirta dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay inuu si kaliya laab ah ugu mahad celinayo dibadbaxyadaasi taariikhiga ah ee ay muwaadiniinta Itoobiyaanku xaqiiqada Itoobiya ka jirta iyo xaaladda waqtigan ay adduun weynaha ku tusinayaan, sidoo kalena uu ku faanayo dareenka sarreeya ee ay shucuurta Itoobiyaanku ku muujiyeen jacaylka waddankooda. Mudane Demeke Mekonnen waxa uu mahadnaqiisa usii qadimay dibadbaxyada iyo dhaqdhaqaaqa muwaadinimo ee lagu qaban doono qaybaha kala duwan ee adduunka si runta ka jirta dalkan Itoobiya loogu tabiyo ama loo tusiyo dunida reer galbeedka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Mudane Demeke Mekonnen oo fariintiisan soo mariyey dhinaca boggiisa Facebooka ayaa qurba joogta Itoobiya u xaqiijiyey inay dowladdu ay diyaar u tahay sii xoojinta midnimada iyo sidoo kale sidii si ballaadhan looga hirgelin lahaa iyo sidii si ballaadhan looga hirgelin lahaa halganka taariikhiga ah ee waqti xaadirkan socda. In ka badan 40 danjire oo dalkan Itoobiya u fadhiya dalalka caalamka ayaa gaadhay deegaankaasi Tigray si ay ugu kuur galaan xaaladda ka jirta deegaankaasi Tigray. Mar kale waryahayaga Nimcaan Cusmaan.
Danjirayaashani oo ka socday in ka badan 40 dal ayaa waxa ay gaareen magaalada Maqale, waxaana halkaasi ay warbixin kaga dhageysteen madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee deegaankaasi Tigray, Dr Mulu Naga, isagoo uga warbixiyey halka ay marayaan gargaarada bini'aadantinimo iyo weliba arrimaha dib u dhiska ku aadan dowlad deegaankaasi. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in keliya 30% ay dhan tahay taageerada laga helo ururada deeqda bixiya ee caalamiga ah. Greta Pasi, danjiraha Maraykanka u fadhida dalkani Itoobiya, ayaa sidoo kale ka mid ahayd danjirayaasha booqday magaalada Maqale, waxaana ay ETV uga warantay in booqashadani ay ahayd midii koowaad ee magaaladaasi ay ku tagto.
First of all, I'm very pleased to be able to have come to Mekelle with so many diplomatic.
Waxa ay tilmaantay in Maraykanku uu muddo dheer garab taagnaa Itoobiya, islamarkaana wakhti xaadirkan uu ka caawinayo qaybo kala duwan. Danjiraha ayaa waxa ay sheegtay in xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer ay leeyihiin Itoobiya iyo Maraykanka, islamarkaana xilligan adag uu Maraykanku garab taagan yahay Itoobiya.
I'm very, very proud to have them here, and we're very proud to be contributing in many, many ways, as you heard.
Geesta kalena, danjirayaasha ka qayb qaadanayay socdaalkani ayaa tilmaamay in geestooda ay Itoobiya taageerayaan xilligan lagu jiro.
Wasaaradda waxbarashada ee dalkan Itoobiya ayaa sheegtay in imtixaankii fasalka 12aad ee heer qaran oo socday oo lasoo bilaabay 29kii bishii Yakaatiid oo socday muddo 4 maalmood ah si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Wasaaraddu waxay tilmaantay in arday ka badan 358,000 oo arday ay imtixaankani fasalka 12aad u fadhiisteen. Wasiirka waxbarashada ee dalka Dr. Injineer Getahun Mekuria oo sheegay in dadaal isku habaysan Loo galay sidii hirgelinta imtixaanka fasalka 12aad ee sanadkan uu u qabsoomi lahaa ayaa caddeeyey in natiijada waqti xaadirkan muddo kooban lagu soo shaacin doono, sidoo kalena ay ardayda ku guulaysata imtixaankaasi ay isla sanadkan gudihiisa jaamacadaha bilaabi doonaan. Waa hagaag daawadayaal, markana waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira Cabdiraxmaan Farxaan Nuur oo ah madaxa xafiiska degmada, madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Gaashaamo. Helow, galab wanaagsan.
Wacan wanaagsan walaalo.
Okay, waan kugu soo dhaweynayaa laanta afka Soomaaliga ee warbaahinta qaranka. Bal waxaad nooga warbixisaa qaabkii uu qabsoomay imtixaanka fasalka 12aad ee sanadkan.
Walaalo, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa TV-ga ETV ee qaranka dalkeena. Walaalo, imtixaanka fasalka 12aad wuxuu bilaabmay si nabadgelyo ah, wuxuuna noogu dhammaaday maanta saaka 10:30 subaxnimo si nabadgelyo ah.
Waa hagaag. Sidoo kale bal waxaad nooga warbixisaa muxuu kaga dugnaa imtixaankani kii hore, maadaama uu dibudhac uu ka muuqday oo dibudhacaasina uu horseeday fayraska corona saameyntii ka dhalatay.
Walaalo, waxa hadda marka aan dadaalada dalka ay wasaaradda waxbarashadu samaysay iyo tan heer deegaan waxa lagu suurageliyay sidii ugu macquulsanayd, balse dhanka geedi socodka waxa uu la mid ahaa sidii kuwii hore aan u qaban jirnay, si effectively nabadgelyo ah dhamaystiran oo taamana wuu noogu qabsoomay, wuu noogu bilaabmay, waana noogu dhamaaday, maasha Allah.
Waa hagaag. Bal sidoo kale waxaad nooga warbixisaa dadaal noocee ah ayaad ka samayseen si looga hortago fayraska corona ka degma ahaan.
Ha walaal, dadaalada aan ka samaynay waxaa kamid ah ardayda waxaan ku kaantaroolay iyo shaqaalaha maca maxaan ku dhahay chiefafka, invigilatorada, supervisorada waa in ay isticmaalaan face maskiga. Ardayda sidoo kale waxaan ku kantaroolay in ay kala fogaanshaha ilaaliyaan.
Okay, dabcan waxaa xusid mudan inay degmada tahay degmada Gaashaamo ay tahay degmo aada u ballaadhan. Bal ka waran heer daboolka waxbarasho ee degmadaasi?
Walaal, dhanka heerka daboolka degmadaasi waa degmadu waxay ka kooban tahay 137 qabale. Waxaan annaga ka xafiis ahaan ka howlgalaa 91 qabale oo kamid ah. Sidaa awgeed walaal, way dhib badan tahay 91 qabale inaan ka howlgalno. Xafiiska wax gaadiida ma laha, miisaaniyad ku filanna ma laha, laakiin dadaalka iyaga annaga marna waxba lama hadno. Goob kasta inaan monitoring and evaluationka si toosa ayaan uga howlgelinaa.
Ugu dambeyn, adigoo soo koobaya, fariintaad ardayda la wadaagi lahayd maxay ku aadan tahay?
Fariinta walaalay ardayda aan la wadaagi lahaa waxa weeyaan, ardayda dadaal iyo juhdi dheeraada ayaanu ku bixinay. Sidaa awgeed waxaan kula dardaarmaynaa ardayda in ay waxaan rajeynaynaa ardaydu inay si fiican u shaqaysteen, waxaan rajeynaynaa inay jaamacadaha ku guuleysan doonaan. Marka waxa aan ardayda ku boorinayaa in ay tagaan jaamacadaha lagu soo qoro oo ay jaaniska aanay luminin, sideedana ay uga faa'iideystaan, iyagoo eegaya waktiga ay soo mareen ee waxbarasho iyo juhdiga dowladda iyo waalidku ay la garab taagnaayeen.
Doctor Cabdiraxmaan Farxaan Nuur, madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Gaashaamo, aad ayaad u mahadsan tahay.
Shuruudaha la isugu diiwaangelin karo codbixiyanimada waxay kala yihiin: Itoobiyaan ah, maalinta diiwaangelinta ay da'diisu 18 jir tahay ama ka weyn, ugu yaraan 6 bilood deganaa deegaan doorashada. Shuruudaha aan codbixiyanimada la isugu diiwaangelin karayna waxay kala yihiin: qofka maskaxda ka buka ee sidaasna laga soo go'aamiyey cidda awoodda u leh ama caddayn ku filan loo hayo, qofka awooddiisa codbixiyannimo lagaga xayiray go'aan maxkamadeed oo waafaqsan sharciga ama sharciga munaasibka ah.
Haatanna wararka caalamka. Baarlamaanka dalka Liibiya ayaa bixiyey codka kalsoonida dowladda midnimada ee dalkaasi Liibiya. Natiijada codka baarlamaanka ayaa tilmaamaysa in 123 xildhibaan ay 21% ay codkooda taageerada siiyeen dowladda midnimada ee dalkaasi laga dhisay. Dowladdan oo heshay ogolaanshaha baarlamaanka dalkaasi waxay u sallaxaysaa xaalad habboon ay ku fulin karto hirgelinta doorashooyinka lagu wado bisha Diseembar ee sanadkan inay dalkaasi Liibiya ay ka qabsoonto doorasho. Shirkaasi baarlamaanka oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Sirta ee dalkaasi Liibiya waxaa kaloo uu ansixiyey golaha wasiirada oo dhan 33 xubnood, kuwaasi oo ka kooban 33 xubnood, sida uu ra'iisul wasaaruhu sheegay dalkaasi, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Debil Baha. Golaha wasiirada ayaa waxaa ku jira laba ra'iisul wasaare ku-xigeen. Wahagaag, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Kantifaar ayaa cudurka kansarka ugu geeriyooday dalkaasi Jarmalka. Waxa uu tilmaamayaa warbixintan ayaa waxay tilmaamaysaa in muddo dhowr bilood laga joogo ra'iisul wasaarahaasi dalka Kuntifaar ay ku dhaceen cudurrada fayraska corona iyo sidoo kale cudurka kaneecada. Madaxweynaha dalkaasi Alazan Gurte Gules oo si weyn uga tacsiyeeyey geerida ku timiday ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegay inuu dalkaasi ka buxay hogaamiye weyn oo dhalinyarada dalkaasi tusaale u ah. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu warkii kusoo gabagabeynaynaa. Aan dib idin xasuusiya qodobadii warka ugu doorka roonaa. Magaalada Washington ee cariga Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay jahaliyadda Itoobiya kaga soo horjeedaan wararka been abuurka ah ee warbaahinta caalamku kaga baahinayaan xaaladda ka jirta deegaanka Tigray. Waa hagaag daawadayaal, warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka oo si toosa idinkaga imanaya Addis Ababa channelka luuqadaha waxaa idiin warramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Aniga khiyaarta kale igala qayb qaadatay tabinta warkan. Intaaynu warka ku xigo ku kulmi doono, nabadgelyo.
Xurmoy barashadeeni caashaqi ka berma beerkayga wareemo igu reebay igu reebay boholyow, igu reebay igu reebay